Kulantii habboon daawadayaal, halkan waa Qiima TV, kusoo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan wararkeena ku daawan doontaana waxa ay kala yihiin: Masar iyo Soomaaliya oo kala furtay howlgalka cusub ee Soomaaliya oo laga reebayo, iyo Itoobiya oo ka adkaatay Masar. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee khilaafka labada dowladood, waa Masar iyo Soomaaliya. Halkuu saldhigan doonaa? Muxuu yahay qorshaha dowladda Soomaaliya ay ka damacsan tahay in saaxada siyaasadda Soomaaliya ay ka tirtirto dowladda wadanka Masaarida oo ay xifaaltamaan dowladda Itoobiya? Qodobada kale ee wararkeena ku jirana waxaa ka mid noqonaya Itoobiya oo ku qasbaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Cali Balcad uu ka bedelo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya kadib dagaalkii uu la galay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa halka loo bedelayo iyo qorshaha Itoobiya ay wado iyo waxyaabaha xilligan sababay in Cali Balcad laga bedelo wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo hanjabaad culus u diray dowladda federaalka Soomaaliya kadib dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ka wado magaalada Boosaaso, xilli xiisad culus ay ka jirto magaalada Boosaaso, xilli laga cabsi qabo in dagaal uu ka qarxo halkaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka wado magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka Puntland. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada. Hadday tahay markayga kugu horreysay ee aad soo booqato janalkeena, subscribe saarsina shargare muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Anu si anba qaadno. Masar iyo Soomaaliya oo kala furtay howlgalka cusub oo Soomaaliya ay ka reebayso dowladda wadanka Masaarida. Macluumaad cusub oo la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in dowladda Masaarida iyo dowladda Soomaaliya ay kala furteen kadib markii maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen ila diblomaasiyadeed, kuwaasi oo si cad u tibaaxaya khilaafka xoogan ee soo kala dhexgalay dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda wadanka Masaarida. Ila wareedyo xogogaal ah oo xiriir dhowlo leh dowladaha Masaarida iyo Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in guud ahaanba uu soo ifbaxay khilaaf xoogan oo aan la shaacin oo ka dhexaloosa xukuumadaha Qaahira iyo Muqdisho. Xiisadan ayaa salka ku haysa hakadka ku yimid fulinta heshiiskii iskaashiga milatariga ee labada dal ay kala saxiixdeen bishii Agosto ee 2024-ka. Waxay kusoo beegmaysaa xilli ay ilawareedyadu ay tilmaamayaan isbedel weyn oo la filayo in lagu sameeyo labaha ammaanka dowladda Soomaaliya, waxaana la tilmaamayaa in dowladda Soomaaliya ay tallaabadaasi ay uga gol leedahay ku qancinta dowladda wadankaasi Masaarida tallaabooyinka xilka xayuubinta looga sameynayo qaar ka mid ah saraakiisha laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya. Sida ay xoguhu sheegayaan, Masar ayaa muujisay saluug xoogan kaasi oo sii kordhayay muddooyinkii ugu dambeeyey kadib isbeddel xoogan oo lagu sameeyey qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamaya in si weyn uu uga gaabinayo qorshaha fulinta heshiiskii dhex maray dowladaha Masar iyo sidoo kale Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa bilo ka hor waxa uu soo bandhigay in si weyn uu ayedsan yahay qorshaha dowladda Masaaridu ay ku garabsiinayso dowladda Soomaaliya iyo in Masaaridu markaasi ay ka qayb qaadanayaan howlgallada ka dhacaya gudaha Soomaaliya ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Ilawareedyadu waxa ay xaqiijinayaan in isbeddel ku yimid mowqifka Soomaaliya ee ah in saaxada siyaasadda Soomaaliya lagu soo biiriyo dowladda Masaarida, waxaana taasi ay sii xoogeysanaysa muddooyinkii ugu dambeeyey ka gadaal markii ay heshiiyeen xukuumadaha Muqdisho iyo Addis Ababa, maadaama dowladda Soomaaliya ay uga faa'iideysanaysay dowladda Masaaridu in ay markaasi ku cadaadiso dowladda wadankaasi Itoobiya. Ayaa la tilmaamaya hadda in guud ahaanba dowladda Soomaaliya ay ka gaabinayso xiriirka ay la leedahay dowladda wadankaasi Masaarida. Tani waxa ay ku kaliftay Qaahira in ay dib u qiimayso suurtagalnimada in lasii wado fulinta heshiiska military. Heshiiskaasi ayaa qorshuhu waxa uu ahaa inuu ku jiro dirista dayax gacmeed laga ganayo gudaha Soomaaliya oo ay tijaabinayso dowladda wadanka Masaarida, iyo sidoo kale in saldhig military laga siiyo dowladda Masaarida magaalooyinka Aadan Yabaal iyo sidoo kale Cadale oo ka tirsan Shabeellada Dhexe. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabooyinkaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya iyaduna si weyn uga gaabinayso. Ilwareedyo kale ayaa waxaa intaasi kusii darayaan in Qaahira ay daraysan tahay waxaa ka iman kara haddii lagu wareejiyo goobahaasi muhiimka ah.
Qaahira ayaa waxa ay u sheegtay xukuumadda Soomaaliya in ay si weyn uga gaabinayso qorshaha heshiiskii ay hore u wada galeen labada dowladood, waxayna u muuqataa tallaabadan mid guud ahaanba dowladda Soomaaliya ay ku cadaadinayso dowladda Itoobiya in guud ahaan laga laabtay heshiisyadii ay wada galeen dowladaha Masaarida iyo Soomaaliya si xal waara looga gaaro khilaafyada ka dhex aloosnaa in mudda dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaana tallaabadan ay noqonaysaa mid looga guulaysanayo xukuumadda Qaahira kadib cadaadiska uga imanaya gudaha Soomaaliya, waxayna noqonaysaa tallaabo kale oo Qaahira looga gacan adkaanayo gudaha saaxada siyaasadda Soomaaliya. Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la filayay in dhowaan halkaasi uu tago si heshiisyada labada dowladood loo sii dhammaystiro ayaa la tilmaamayaa in safarkiisa guud ahaanba hakad uu ku yimid kadib markii guud ahaanba madaxweynuhu uu sheegay inaysan maangal ahayn in halkaasi la tago. Waxaana uu madaxweynuhu sheegay in xilligan aan loo baahnayn tallaabadaasi in lagu dhaqaaqo. Lama soo oga khilaafkan ka dhex aloosmay dowladaha Soomaaliya iyo dowladda waddanka Masaarida halka uu saldhigan doono. Weli waxaad daawanaysaan wararka Qiimo TV. Markana aanu eegno dhanka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hanjabaada culus u diray dowladda federaalka Soomaaliya kadib dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ka wado magaalada Boosaaso xilli laga cabsi qabo in halkaasi dagaal uu ka qarxo. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal maalmihii ugu dambeeyey oo siyaabooyin kala duwan uu uga hadlayay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni tallaabooyinka dowladda dhexe ay qaadayso islamarkaana ay uga awood tooxsanayso dhaqdhaqaaqyada kaarqaybinta ee ay ka wado magaalada Boosaaso. Waxaana la tilmaamayaa in qaar ka mid ah ciidamada booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad la geynayo gudaha magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka Puntland, halkaasi oo shacabka Puntland ay doonayso dowladda federaalka Soomaaliya inay uga qaybiso kaararka codbixinta markaasi loo hakiyo guud ahaanba kaararka ay samaysanayso dowladda, kaararka ay samaysanayaan maamulka Puntland. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwa qariska tuurnimo oo ay wado dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana waxa ay tilmaamayaan siyaasiyiinta ka aragti duwan dowladda dhexe ee Soomaaliya inay tahay tallaabo aan loo qaateyn ahayn, islamarkaana ay ku fududaanayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay haddii dhaqdhaqaaqyadan ay sii wado dowladda federaalka Soomaaliya inuu qaadi doono tallaabo milatari una uga jawaabayo dhaqdhaqaaqyada ay wado dowladda Soomaaliya. Waxaana horaan uu u sheegay Siciid Cabdulaahi Deni in xilligan ay mudan tahay in dalka laga badbaadiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku sheegay inuu dhibaatooyin ka aloosayo gudaha dalka. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeena ayaa daawanaysaan. Markana aanu eegno dhanka iyo Itoobiya. Itoobiya ayaa waxa ay ku qasbaysaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in Cali Balcad oo ah xubin muhiim ah oo hogaaminaya wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ahna wasiiru dowlaha wasaaraddaasi in guud ahaanba xilka xayuubin lagu sameeyo islamarkaana laga bedelo. Waxaana uu doonayaa Abiy Axmed in guud ahaanba laga horwareejiyo ninkan uu arko caqabad weyn oo markaasi ka hor iman karto waxyaaba badan oo ugu baahan yahay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Tallaabadan ayaa lagu sheegay mid madaxweynaha Soomaaliya uu ku qancay islamarkaana Cali Balcad laga bedelayo guud ahaanba wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya halka loo bedelayo wasiir dowlaha Villa Soomaaliya. Waxayna noqonaysaa tallaabadaasi qorsho ay ka wada shaqaynayaan dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la tilmaamaya in tallaabadan lagu qanciyey islamarkaana Cali Balcad guud ahaanba markan laga wareejinayo wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya oo galaangal xoogan uu ku lahaa, maadaama wasiiradu halkaasi yimid uu uga aqoon badnaa islamarkaana uu uga galaangal badnaa galbaariseedka wasaaradaha arrimaha dibadda, horena sidoo kale uga soo shaqeeya arrintan. Waxaana la tilmaamaya in madaxweynuhu uu yahay gacantiisa midig. Guud ahaan intaas ayaan kusoo abmiraya daawadayaal war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalida degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.